Golihii wasiirada, wasiir ku-xigeennada, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii waa fadhiyeen, waa khudbadayeen. Waxa weeye dal baynu nahay, calan iyo dastuur iyo waxweeye nidaam iyo kala dambayn leh. Roma maalin laguma dhisin. Meesha laga keenay iyo meesha la marayo iyo meeshan u soconana waa garanaynaa. Dowlad markaa tahay marka sideedaba mucaarad iyo muxaafidba waa leedahay. Innaga haddaynu nahay reer Waqooyi Bari, qoladeenna social mediaha joogta, waxa weeye fasax dheer oo nasniina ah inaad gashaan xaq baad u leedihiin. Sidaanu annagu dalkayga u joogno, odayga isaga nahayoo dowladdayada u daawanayno, arrimo hoosoo badan uga shaqaynano, sababtoo ah 10kii sano u dambeeyey ayaynu qaylinaynay, ayaynu halgamaynay, ayaynu qaadhaan ururinaynay, ayaynu waddaniyayn wadnay, ayaynu shacabkeenna kicinaynay. Maxaynu doonaynay? Soo waxaa dooma doonayn? Soo baarlamaan iyo waxa weeye gole wasiiro iyo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, waxa weeye wasiir ku-xigeenno, hannaan dowladnimo sumaynaan doonayn? Haa, alxamdulilah rabbilcaalamiin inta dhahdaan nin walbaba meeshaad ka gasho weeye. Dowladdaa dhalatay ee curdinka ah ee hannaanka iyo gobonnimada iyo kala dambaynta leh, war waa meeshii ay kaa qaaddo. Dowladda u shaqaysaya, amniga u shaqaysaya, baarlamaanka u shaqaysaya, hay-adaha garsoorka u shaqaysaya, hay-adaha waxweeye amniga militariga, waxweeye amniga militariga iyo waxweeye sirdoonka, waxa weeye Allah mustacaan, ganacsado noqotaya. War dal baad haysataa, waa jaanis aad muddo raadinaysa, waa fursad aad muddo doonaysay weeye. Ilaahay baa kuu wax weeye riyadaada kuu rumeeyey. Dadka siyaasadda iyo qadiyadda iyo mabaadi'da gadaal ka soo fuulay meel kuma nagaadaan, waa yacyacood. Yacyacood kama taqaana, sal ma leh, waa guurguuraan. Laakiin nin weyni waa yaqaan meeshuu ka yimi, meeshuu marayo iyo meeshuu u socdo. Anigu kama mid iyo kuwa guurguura, warkayga waa cadyahay. Haddaan taariikhdeeda dib ugu noqdo, social media 2018 baan soo galay. Waxaan ku soo galay afayeenka Maakhir iyo Khaatumaan ahay, riyadayday ahayd, Ilaahayna waa ii rumey. Waa taa Maakhir iyo Khaatumadii oo isku dhufa. Waxaynu samaynay halgankii 2019 ee kacdoonkii Maakhir ee xilligii Dhoobo. Shacabweynaha reer Khaatumo aad ayay noo taageereen halgankaasi. Waxa weeye Xingalool buu ka bilowday, wuxuu ka bilowday Garowe, halkaasaa la maray ilaa Baran baa la socday. Cabdikariin Cali Garaad baa waxa weeye qayb ka ahaayoo iminkana ismada ugu waaweynaa Waqooyi Bari. Maantana waxa weeye ismada wax ka dhisay dowladda Waqooyi Bari ah. Maalinkaana waa doonayey dowladnimada Maakhir iyo Khaatumo. Kii 2023 baa ka dambeeyey oo wuxuu dhalay waxa weeye dowladdii kumeelgaarka hayada Khaatumo iyo dowladdan stateka ee maanta fuulka ee Maakhir iyo Khaatumo la mideeyey. Shacabweynaha reer Maakhirna qayb bay ka ahaayeen, hadday xabad noqoto iyo hadday siyaasad noqoto. Ummaddan Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Hayland ku noole maxay doonaysay marka? Waxay doonaysa adeeg bulsho, adeeg in bulshada loo adeego iyo dowladnimo. Sax walaalaa? War ma waxaan dowladnimo ahayn baa la doonayay? War ma waxaan ahayn koombadan beesha caalamka loo dhigtay? War khadkayga okay maya horta? Khadkayga waa okay soo ma? Koombadan beesha caalamka Soomaali weyn u dhigatay ee waxa weeye waxweye wax lagaga soo qaado ee waxa weeye Allah mustacaan, haddii Ilaahayba kuu ron yahay, mashaariica lagu fuliyo. Khadka kaa xun. Ee waxa weeye mashaariicda lagu fuliyo ee maamul goboleedka Somaliland waxa weeye dhaho Sanaag iyo Sool annagay naga tirsan tahay, mashruuca caalamka una siiya, kadibna aan dalkeenna soo gaadhin iyo deegaankeenna. Ee Puntland sidoo kale waxa weeye tirahda mashruuca na siiya, Soolisan annaga naga tirsan tahay ee aan soo gaadhin. War wax lagu soo jiray Soomaa 30-ka sano u dambeeyey? Yes, wax lagu soo jiray. Maanta miyaa xaaladdaa lagu jirayo? Adduunka miyaa lagu odhanayaa ma annagay naga tirsan yihiin? Miyay jiraysaa? Maya, ma jirayso. Baarlamaan baynu leenahay isku dhafan, waxaynu leenahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaynu leenahay dastuur, waxaynu leenahay tare, waxaynu leenahay xaruntii ganacsiga ayaynu u soconnaa hawsheedii, caasimaddii baynu dhisaynaa.
Dekadii Laasqoray isha dhaqaalaynu dhisaynaa. Waa kii wasiirkii dekaduu Cabdiqaadir baa maanta oo saaxiibkay oo nin dhallinyaraa, isku xilli aanu ahayn, secondary-ga waxuu dugsiga hoose dhexe aanu ka wada dhamaynay, iskuulkii La Foole ee Ceerigaabo, secondary-ga Xaaji Aadan aanu ka wada baxnay, jaamacadda Boorama ka soo baxay digridiisii. Waka maanta waa wasiir. Sharaf bay ii tahay saaxiibkay oo classmate aanu ahayn, oo isku waqti aanu isku kacaan ahayn, oo isku mabda ahayn, isku qadiyad ahayn, dee maanta inuu ishii dhaqaalaha iyo dekadii halkaa iyo nuqnuqii fadhiyo. Malaayiin reer Khaatumaa iyo malaayiin reer Maakhira ayaa isku kacaana, isku xillaya, isku waqtiya, isku mabda'a aaminsanaa. 2012-kii iyo 13-kii iyo 14-kii markii university level dad badana wax baran baa jiro, media ka hadla moogta, oo xilligii ragga hadda waxa weeye dowladda u shaqaynaya mabda'a le waxa weeye wax baranayeen ciidamo iyo hadda waxa weeye aan maantana siyaasado iyo wax duulanaya ama media ka hadlaya, ka qaylinaya. Niman waxaa idiin sheegaya, shacabka reer Maakhir iyo reer Khaatumo meel dheer bay iskala yimaadeen. Waxaan garanayaa hadda in ka badan 30 dhallinyaro ah, 40 dhalinyaro oo baarlamaanka ku jira Waqooyi Bari oo isku jaamacad ahaa oo camadooda dhigan jiray. Waxaan garanayaa in ka badan oo waxaweye masterta waxaweye iyo digrida iyo meelaha u aaday Uganda iyo Nairobi, oo habeen walba aan halkan ku sheekaysano oo is aragno. Dad weligood waxaan aaminsanaa ayaa maanta madax noo ah oo dowladda waxa weeye golayaasha noogu jira, golayaasha sharci dejinta noogu jira, golayaasha baarlamaanka noogu jira, golayaasha wasiirada noogu jira. Maxay wax u baranayeen? Maxay wax ku barteen? Feer iyo laad iyo xiniyo. Marka waxa weeye scholarshipka freega la siiyo, inta adduunka laga soo qaato, shaar dowladood loo xidho, iyagu ma heli jiran, xiniyahooday wax ku barteen. Maamulada kale ee darafyadu scholarshipada marka laga soo qaato ee lagu soo qaado Sool iyo Sanaag, iyagu qoondada ma heli jirin, jiiligaa la kacay baa heli jiray. Maanta tii bay ka shaqaynayaan inay ummadooda u soo dhiciyaan scholarshipkii shalay ayagoo ka qadeen, shalay ta iyagoo ka qadeen inay ummadooda u soo dhiciyaan ayay ka shaqaynayaan. Mabda'an dhalinyaro badan baa ku xoolo weyday, ku dhaqaala burburtay, waxa weeye ku dhimatay, naf iyo maal u hurtay. Wax ciyaara ma ahan. Waxaan arkayaa dad badanoo waxa weeye eg Waqooyi Bari ama u dhalo ama ka dhalo, kuwo badanoo aan u dhalanoo jecelna way jiraan, kuwo badanoo u dhashay oo jecelna way jiraan, kuwo badanoo aan u dhalan oo aan necbi way jiraan, kuwo badan oo u dhashay oo necbina way jiraan. Marka nacaybka iyo jacaylka Waqooyi Bari muxuu keenayaa? Wax maku geedi socodka hanaankan dowladnimada Waqooyi Bari wax miyay u dhibaysaa? Waa maya. Waayo xilli dhaliishu ay dhib ahayd baa jirtay. Waa xilligii dhismaha Waqooyi Bari laga shaqaynayey, waa xilligii ummaddan la midaynayey, waa xilligii Soomaali weyn laga rabay mar qura inay tidhahdo state buuxaa tihiinoo waa dhul lagu muransan yahay, waad ka baxdeen. Xilligaa dhib bay nagu ahayd. Inta mabaadi'dan aaminsani in Waqooyi Bari ama statekani waxa weeye dadka deegaankiisu ay carqaladeeyaan ama waxa weeye taageero laga waayo. Maanta laakiin madaxda hadda talada haysa mandate bay leeyihiin, berritoole waa tegayaan. Waryaan hadalkaa tegin. War waddaniyaddu ma aha mucaarad waad noqon kartaa, muxaafidna waad noqon kartaa. Waddaniyaddu waxa weeye dalkaagu inuu dowlad yeeshay inaad ka shaqayso, inaad madaxda dhaliishaa waa dowladnimo, laakiin inaad qadiyadda iyo calanka iyo dastuurka dhaliishaa dadnimo maaha, dadnimo maaha. Sababtoo berri ka maalin baad kursigan taageeri kartaa. Berrima waxaad iga dhaadhicinaysaa muwaadin baan ahay marka? Maya, dee ma tihid, mana noqonaysid, igama dhaadhicin kartid. Qof shakhsiyo siyaasad xun ama tala xun ama siyaasi xumaaday dhaliishiisuu leeyahay, laakiin qadiyaddan meel dheer baa laga keenay. Qabiilna ma noqdo state, qabiil keliya state ma noqdo. Waynu ognahay waxa weeye Soomaaliya baarlamaan baa ka jira, dowladnimaa ka jirta. Qabiil state noqonaya hadday dhici lahayd, dee cid walbaa noqon lahayd. Waqooyi Bari waxa weeye waa bulsho isu tagtay oo reer Maakhir leh oo qabiil walba leh, reer Khaatumo leh oo qabiil walba leh, Garikombe waxa weeye, Fiqshinni, Dhulbahante, halkan waxa weeye Moorcase, waxa weeye Warsangeli.
Baarlamaanka waa lagu wada jiraa. Hal state oo full aynu dhisannay. Waxa weeye golihii wasiirada la dhaariyey maanta, wasiir ku-xigeenadii baa la dhaariyey. Baarlamaanka weli ma arag taariikhda maamul goboleedada marka wasiirada lasoo magacaabo. Waxyaabahan arki jiray waxaa ka mid ah wasiirka inta golaha baarlamaanka la hor keeno ayaanu CV-giisa iyo wuxuu qabanaya, wuxuu ka shaqaynaya ma sheegi jirine, waa la iska ansixin jiray. Nimankani maanta waxa weeye cilmiga caqli baa lagu soo xulay. Nin walbaaba wuxuu qabanayuu sheegay, wuxuuna baarlamaanka ka codsaday codkooda inay siiyaan. Waxnaan dowladno waa bisayl siyaasadeed oo qaangaadha wey. Inta wasiirada Soomaaliya ee isteedada kale lagu soo xulo qabiil ayaa baarlamaanka la horgeyn jiray oo deedna saasa lagu ansixin jiray. Ninkan wasiirkahay maanta wuxuu weydiistay golaha: "War waxaasaan qabanayaa, waxaana waa bartay." Bala ku ciyaadhay oo ku ciyaadhay weliba. "War waxaasaan qabanayaa, waxaana waa bartay, waxaasaan ummaddayda ugu adeegayaa ee codkiinna isiiya." Nimaan iskaanka la marin maanta lama ansixinayn. Nimaan iskaanka la marin maanta lama ansixinayn. Taas waxay ku caddaynaysaa waxa weeye hannaanka lagu soo xulay wasiirada. Waxay ku caddaynaysaa dadkan inay tallaabsadeen oo dhaqaaqeen. Waxay ku caddaynaysaa kuwo 30 sano jira inaanu ka duwaadad dheernahay. Waraa dalku waa dihan yahay, dalka barwaaqaa taalla. Miidiyaha faraha badan waa lagu waashaa, iska daaya. Annagu miidiya hadaf baanu ka lahayn.